Iigu yeerin, wax kale iigu yeero i dhehe.
Okay, marka aabaheed wax oo ii sheeg inuu dayriyey, inuusan soo wacanin, inuu ani kuma dhalin uu dhahay, waxaasoo dhan war mu haysaa?
Maxaa dhahde?
Aabaheed inuu la hadal adiga.
Eedo, adi ma dhihino aabbo muxuu dhahay gabadhaan ya sheeganin, ani gabadhaan ma rabi, gabadhaan waxa muu soo diraayay.
Haa, eeda macaan, saasoo i dhehe. Waxa uu soo dirihaay, ha iigu yeerin gabadhaan.
Eedo, ka hor, eedo, ka hor Jeelaani makuu joogay, ani makuu oonin, makuu sheegin oo aabbo saas u yeelooya, waxa ma ii soo dirooyo, ani waa rafaadsanahay. Ee Jeelaani makuu joogay, makuu soo wicin oo
Hadda Jeylaani hadda ila hadlay, wuxuu dhahay: "Hooyo, maxaa abti, maxaa ka qaldan gabadhiisa, muxuu saa u yeelaa, ilmihiis ma aho, awlaadiis ma aho." Hadda wiilkay Xagar Dheero kasoo hadlaa Jeylaani.
Haye.
Marka maxaa adima la hadasho walaalka? Adima, eedo, adima la hadasho walaalka, ma tirahda maxaa kaa khaldan?
Ninkaas ay tahay nin oo cadcad waaye, muxuu dhahay gabadha afar goona ee ka saaraysa warkeed iga dhaaf, aabaha waa dhintay dheh.
Aabaheed Allaha u naxariista miya? Haddanaga aabbo u noqonay, don't worry, wax aabbo u noqdo la weyni maayo. Wacadalo, wacadalo, waxaa Soomaali baa joogto, u sheeg. Eedo, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqla, eeday.
Eedo macaa, waxaa tidhahdaa Soomaali, rag Soomaaliyeedaa kaa badan. Ilaahay Soomaali wuxuu ka abuuray milyan nimayaalaa joog, gabadha aabba u noqonay, aabba la'aan ma noqonaysa ku dheh. Annagana anaga aabba u noqonayna, eedooyin cusubaa u samaynaa, aabba cusubaa u samaynaa. Ahey, odiga iga gaarsii intaasayto.
Iyadaa bay dhahdaa, qabiilkiina waan ka bixi, magaceedu waa bedelina, aabbahaasna imadaba iyadaa ii dhahday, daraada ii soo sheegtuu dhahay, saasay dhahday, qoraalaa ii soo dirtuu dhahay gabadhaas.
Asaa gaarsiiyey hadda, asaa gaarsiiyey ma aho?
Asaga gaarsiiyaan hooyo, isku meel ma joogno, aniga isku meel ma joogno.
Adiga hadda Soomalido aabihii wuxuu dhahay gabadhii anigu ma rabo gabadhan, aabba ha dhimato.
Waana ka yaabay ani ogaanteed lahaada.
Yaa.
Ani hataa waxa u haaya daakadeedi waa siin lahay, ani waxa umahay qof xanuunsan sokor qabaa ahaa.
Maya, gabadhaan hanti gabadhaan gabadh
Wax u haaya ani waa siin lahaa, laakiin aabaheed wuu i diiday, wuu igu dayday. Gabadha mar hore aan la hadlay, waa ii sheegtay, wax dhan waa ii sheegtay.
Su-aalaa weydiinaa maama, adiga shalay markaa kusoo wacay ma i tiri aabaheeda lacaguu ku fadhiyaa, hooyadeed lacagay ku fadhisaa? Markaa ku dhahay gabadhan dad la-aanka ma dhalan, daday leedahay, maxaa igu jawaabtay?
Ani xoog baan kuleeyahay, marka lacagta wuu haastaa, xoog baan kuleeyahay ani.
Maya, fiiri, lacagta waa imaani, waalid ahaana lasiga baa lacag Soomaali baa uga aruurana ilo ma lacag waa la helaa, laakiin waalid ahaan.
Lacagtiisa waa haastaa, mana ka qaadi karihe, ani wuu haastaa lacagtiisa, hooyadeedna lacagay leedahay, aabaheed lacaguu leeyahay, Jarmalkaa joogta, habarteedka ciida jirta, kulligood lacagay haastaa. Maxaan ani inta lacagta uu keen haddaa
Maya, lacag lagama hadlayo. Fiiri eedo, waxaad tirahdaa lacag lagama hadlayo ku dheh, ee waxaa laga hadlayaa waalid ahaan.
Yani ma fahante?
Haa.
Isku dhigo, isku dhigdhigo, dhibaatadaas keentay.
Dhib ma laha eedo, raali noqo, waa ku dhibnay, ma fahante?
Maya.
Eedo, fiiri, eedo, waa eedo, mii maqashaa?
Walaalkay waa la yaaba, ninkayga hataa wuxuu dhahay abti baan ka yaabay, balooguna isaar hooy, maxaa daaray hadda hortiina ila hadlaaye.
Wiilka yaa dhalay wiilka?
Iidaa dhashay eedo, Jelani waa wiil eedo.
Anaa dhale, haa, anaa dhale, Xagan eedo kasoo hadlihaaya, walaagu isaar u
Uu danqaday, aabuu la hadlay, aabuu ku dhahay gabadha miskiin waay, saas maxaa u yeelo saa, aabo baloogu saaray.
Haa, balaagu saaray, mala hadli kari uu dhahay.
Annaga ayaa aragnay. Okay eedo, aabba waxaa iga gaarsiisaa.
Yahoy.
Aabba haddaa la hadasho, lacalla aad la hadashid, waxaa iga gaarsiisaa.
Ay ay.
Waxaad tidhahdaa, mataqaanaa aabbo, waxaad tidhahdaa adduunna ku liibaan maysid, aakhirna su-aal baa kaa taalla, waxa jirkaa kasoo gada saa u silcinaysid, Soomaali baa kaa badan ku dheh. Gabadha annagaa xanaanaysanayna, annagaa meel dejisanayna, annagaa dhaqaalaysanayna.
Dhaqaalaysanayna ah.
Haa, anaa dhaqaalaysana, anaa meel ku hubsanaya, reerkaygaa u geynaa, Muqdisho habartay joogto.
Haye ugohe, haye ugohe.
Haa, anaa u geysan, intaas iga gaarsii.
Bas adaa dhashay, adi iska haysa hooyo.
Haa, anaa haysanay, anaa dhalay, dhib la'aanaa dhalay. Ahey, wixii waxaa la Soomaali lacdana annagaa dhalay. Keligay ma hayaa eedo, kumanaan kumanoo Soomaaliya i daawanaysa, kulli annagaa wada dhalnay, annagaa korsay, annagaa qaadanayna. Hadda markay madax meel ka noqoto halkaa isoo fariisa, anaa dhalay, madaxay ka tahay ra'iisul
Adoo gabar asxaabna inay hoos joogto soo kor soo saar inay hadashay rabtaa.
Yaa soo qabanaya?
VEXB.
Maxay yaa waaye?
Gabar asxaabnana waa inay hadashay rabtaa, amaanay saxibteed waay.
Ninka gabadhan kufsanow.
Kan ani waxay u sameeyey waa gabadha saaxiib.
Walaasheena waaye Soo saar.
Sug, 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 waa soo qaban la'ahay iisu. Meesha balaayaa ka dhacday. Soo qabsa habar. Qana maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, iska xiro marka, habar macaan. Xiro. Gabdhaha intee isku barateen marka?
Habaryare, ani gabdhahan waxaa isku baranay wiil walaalkoodaa la socon jira, ma fahanti? Wiilka gabadhan faro xumeeye oo maxaan dhahay Turkiga ku faro xumeeye, ma aragtay?
Iisug, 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 iisug. Wiilka intee ku baratay? Sug, sug. Intee ku baratay wiilka?
Wiilka waxaa isku baranay aan wadankan 6 sano ka horaa imaaday, kow dheh.
Wadankee?
Soomaaliya 6 sano ka horaa imaadana, Sacuudigaa ku dhashay, gaal jecel, hooyadaa gaal jecel, ma fahante?
Kow. Adiguna yaa tahay?
Meeshaas iska soo galnaa, meeshaas iska soo galnaa, ma fahante?
Adiguna yaa tahay, habar yar?
Ani baad cadaa ahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Ma fahante?
Haye.
Marka aniga 6 sanaa Xamar joogaa, cunugan waxaa isbaranay anoo form 4 kasoo qalinji oo dhiganaya aa isbaranay, 2 bila isla socona, mobile iskala hadlayna, ma fahante?
Haye.
Snapchatka iska baranay.
Aamina iscelceli, she's my young sister. Ah, gadaalaa istaagaysaa safka hore anigaa ah. Haye.
Marka laa tufakika, almuhim maxaa la dhahaye, calaa kulli xaal gabdhahan sidaa isku barana, walaalkooda isla soconay, waa isguursan rabnay. Amar Ilaahay waxaa dhacday, wiilka horta wiil fiican uu ahaaye, familkiisa hooyadiisu mar walba dacwo ka ahaaye, sheekada mar walba saayiday leedahay, ma ogtahay, dhinacay leedahay.
Ha, maasha Allah.
Ani ahaantay wiilkaas wuu fiicnaay, laakiin nolosha walaalihiis iyo wuxuu ku sameeyey iima sheegi jirin. Qof wanaagsan uu toosan oo garab istaagayo ahaay, laakiin walaashiis wuxuu ku sameeyey, xataa walaashiis Xamar markay imaanaysay iima sheegan, wuu qarsaday, meeshuu degan yahay wuu qarsan jiray, ma fahantay?
Sax.
Waa qof qabo ku jiro ahaay, mar walba qof dhibaato sheeganayo ahaay, ma fahmaysaa? Ilmahana waxay kuu sheeginaa jiro. Gabdhinaa ma sheegi karaa? Hadaa sheegi kariyo hadaa sheegi
Sheeg habar, waxba ha qarinne. Habar, ii sheeg.
Hooyadooda iyo aabahooda markay kala tageen ilmaha, maaragtay?
Hee.
Hooyadooda ilmahan gabadhan haddartaan kor saaran, gabadha oo waa la farxumay, Jarmalkay joogtaa, aabaheeda la joogtaa laa, maaragtay?
Ha.
Iyadoo hal bil jirto oo habartoo soo tuurta ee eedadaana ilmahan haysay, ma fahantay?
Haye.
Ilmaha eedadooda ah ilmaha haysay, wiilkana wuu ii sheegay, iikana waa ii sheegeen. Hooyadooda way ka soo tageen, eedadaasaa haysa. Calaa kulli xaal sheekada meesha kasoo galay waxay ahayd wiilkii isku xumaanay, wiilka lacag iga dhace, lacag oo Sacuudiga laga soo diray oo asa akoonkiisa Banka Salaama oo kusoo dhacday.
Mimi Kaasan soo dhawaaw. Haye.
Banka Salaama kusoo dhacday oo maxaa la dhahaya, asagaa Banka Salaama haystay, asaga kusoo dhacday, lacagtii uu dhacay. Markaas ana aabahay wuu yaqaanay, familkay dhan wuu yaqaanay wiilkaas, gaal jecel ahaa, eedadiis waa isla hadleen. Aabihiis markaa lala hadlo wuxuu dhahay, aabihiis qof ninuu yahay maanta meeshaana ku cadeyna, wuxuu dhahay, mataqaaniin wiilkaas magaalkuu joogaa, raadsadoo dhahay, nin weyn waaye, wiilkiisaana lacagta dhacaya. Marka meesha waxaa dhaha waalidiinta Soomaalida dhan ilmaha way dhalayaan, way soo abusayaan, psychopath ay wada noqonayaan. Asalkana dhibaatada dhan iikay ka bilaabatay, ma fahantay? Qof walba Cunuguu dhale hadduu si fiican u korsan lahay oo maanta diinta ku korin lahay oo xusn diin leh ma ahan, akhlaaqaa lagu koriyaa cunuga, akhlaaqaa la baraa cunugaas inuu maanta wax dhaca isa keligiis psychopath keligiis iskama noqonin.
Fariid.
Anaa hadda dhib uma haysto, lacag kama rabo, wax kama rabo. Walaalihiisa maasha maanta meeshaan isku baranay, saaxiibo walaalaha noqonay, waa iswalaashanay. Arrintii markaa iika aa dhegeysta, wax kasta oo jira aa ogaaday, Ilaahay sharoob aa iga wareejiyaa dhahay, ma ogtahay? Walaalihiisa maanta walaalahey waa anaa walaashooda ee ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Anaa walaashooda ah, walaalkood wuxuu yahay wax iga galay malahan. Asa xataa maalin uu fiicnaa, ma ogtahay? Laakiin noloshaa xumaysay. Habar cunuga lama biilo, aabihiisa meeshaasuu ku tuuray, ma shaqaysan kara, Xamar waa la joogaa, shaqada waa lagugu danaysanaa, 200 300 lagu siinaa. Ilmaha inay maskaxda ka tagto iikaa ku qasbaaya, ma fahantay? Waalidkuu dayrana, cunuga waa dhashay, adduunka waa keentay, keen kuma dhihine, bal maxaa adi meelaha aa ugu tage aa u dayace?
Haye.
Wax hadduu dan leeyahay kuma sheegan karo maanta. Gabar maalintuu aniga soo doonan rabe, sug, Maalintuu ani isoo doonan rabe, cunugaas inuu i guursado rabe, anuu isoo doonan rabe, markuu isoo doonan rabe, aabihiisa, habartiisa, hooyadiisa markuu u sheegay, aabihii habartiisa oo aabihiisa ee kala tagay, hooyadiisa saxda waay tan soo korisamaya, tan saxda way baxday, aabihiisa ee qoorta usoo gelisay ee cunugu kusoo dirtay, ma fahantay?
Waalidiin badanaa ka caqli badanta, maasha Allah.
Waa cunugii gabar ma doonan karo, fiiriya, ma shaqaysto, ma biishid. Ilmihii waa kuwaana, labada gabdhood waa kana. Gabadha hadda Jarmalkii joogtaa, fiiriya, Jarmalkii joogtaa, way xanuunsan tahay, dhowr mare Ibtisaam isbitaal gashay, dhowr mar. Hadda ma ahan cunugta cunto ma cunto, cuntaday cunto way ka yani ama teedkaa ka xiran, ma fahmaysaa? Wax ma cunto ilaan keligeed waa isbitaalay jiiftaa. Jarmalka isla joogaan, gabadhaada xanuunsan isbitaal joogto, isku xaafad isku meelaa joogtiina, ma soo salaami kartid? Caasi waay, adaa dhashay. Ayib, isbitaalka inaa u tagtid xaqay leedahay.
Sax.
Ayib, waxay rabta ha noqoto, qaladkaa rabtid aagashid. Maanta iyada maanta hadduu u imaan lahay, alxamdulilah, niyada u degi lahayd maaho?
Nacam.
Niyada u degi lahayd. Wax kastuu sameeyey asuu walaasheeda dhibaato u geysta, haddii imaan lahaa gabadhan isbitaalka iyadoo ku jirto, dhowr mar isbitaal gashay, video call maalin kasta Snapka iskala hadalnaa, dhowr mar waay, maanta ma ahan, bas bishii saddex mar afar mar isbitaal galay. Waxaa dhahay bax psychologist aadaa dhahay, mashaakilkan therapy u baahan tahay dhahay. Yaa la Aamina, yaa la Aamina?
Maasha Allah.
Waalidkii ku dhalaa saas eh. Maxaa la dhahay, adduunka yaa aaminaya horta? Gurigii ka soo baxday aaba aamin daro ka jirtaa, qof walba qofka kale uu dhibaato inuu u geysto rabaaye, dhibkaasoo kusoo kortay, adi waaba weynaatay, adduunkaa rabtaa inaa la jaan qaadida, yaa aaminaya?
Qofna.
Ii sheeg marka. Ii sharax marka.
Cidna cidna Habaryar, cidna habaryar macaan.
Qof ma aaminaysid inaa isku soo xirxirmatidaa bilaabaysa. Markaasaa waxaa leeyahay ciyaal asiirka dhan, maxaa la dhahay, hadda ciyaal asiir haddaa maqashid Xamar markaa joogno balwaday dhahayaan. Qof balwad qabo malaa. Ilmihii inaa maskaxda Sacuudiga keenaysiin, Soomaaliya keenaysiin, ilmihii see ku noolaan kuma noola, Xamaraa keenteen, rafaad, silac, guri suu egi ilaah xaalkiisa, dad isfahmaya maskaxdooda iskeenayna dhex keenaysiin. Cadaalad maba ahaba. Cal agal waalidkii suu ahay ha noqdaba, duruufu iska jirtaa, bas afkaada ha macaado, bax magaalkaada, gabar waay, bax magaalkaada gal, shaqeyso. Hadda waxyaabaha ka xumaaday waxay ahayd gabadhan oo hadda oo la dhahaayo Amaani, maalina waxay ii sheegtay, waxay dhahday Turki markay joogtay, Turki markay joogtay, ma aragtay, waxaa la dhahay Turki markay joogtay, ma aragtay, tahriibuu dhahay, gabar waay, gabar waay, weli ma guursaniya, tahriibuu dhahay. Bal gabar kaleed cunug Sacuudi lagu dhalay, gabar kaleed tahriibay, habarra ii sheeg. Inay cabsato ee joogto xaq ma u lahan?
Yes.
Ee way joogtay inay guursato, ninka isguursadaan ay isla tahriibeena ugu fududeed. Sheekada hadaa si fiican haddaa u dhegaysatid waa fahmay nuxurka asalka warka meeshuu ka jiro. Haddaa si fiican u dhegaysatid waa fahmaysaa.
Sax.
Yaab waay, wuxuu dhahaa markii Turki ii joogto, wuxuu dhahay aniga waxaa ku tahriibtidaa ku siinaa jid markaada iyo gurigaada iyo kiradaada iyo cuntadaada waxaa iska bix. Gabar waaya, ma guursanin, nin ma qabo, adaa dhashay, gabarna inaa la ilaaliyo, gurigeeda lagu ilaaliya looga talagalay, ma fahmaysaa?
Sax.
Haddii Sacuudi ula soo laaban lahayd, haddii Sacuudi ula soo laaban lahaydna, ma aragtay, maxaa la dhahay, Amaan, haddii Sacuudi ula soo laaban lahayd, haddii dhahdaad walaalkii dhibaato ii geersiiye, ma aragtay, si kalaa loo fiirin lahaa, waa la abuse lahaa.
Waa
Aqligeeday qabtaa inay isbadbaadiso, meeshaas isku reebto, aqligay qabtaa, qof weyn waa, ma ogtahay adi?
Yes.
Marka Soomaalidan dhibaa iska jira, habaryar, meel kasta dhibaa ka jiro. Qof hadli karo oo jur'adaas uu ku hadlo ma jiro, ma fahmaysaa? Dadka qaar xataa iyagoo dhib qabaan inay hadlaan ii rabaan, ma aragtay, hadalkiiyo toosinaynin, ma fahantay? Marka mar walba dadku waa la dhegeysta.
Cid dhegaysanaysa ma laha habre, xitaa fiiri Ruuxay habaryara, xataa haddii cunug wax sheeg, cunug wax dhegaysanaya ma laha.
ku dhawaada isnaqaanaa. Bal dhegeysanayo.
Warkiyaa lagu celinaa.
Waa lagu celinaa, hadalkiyaa lagu celinaa, waxaa lagu leeyahay ceeb waa waxaas, dadkaasay kugu maqlin, ah, waxaas familaan ah, familaan ahne, famil waalid ma ii sheegaysido, bal waalidnimadaa i tus. Ani inaan baari kuu noqdo ma i rabtaa? Waalidnimadaada i tus.
Habar, meeqaa sanaa jirtaa?
Ani maalinta Wiilkaas, sheekada wiilkaas, gabdhahan walaalkooda sheekadooda waxaa kasoo wareegatay 2 sano ku dhawaada kasoo wareegataa oo malaa gabdha sax maaha.
Waa waca Aabaha suga, gabadha hadlaysa suga Soomaaliya, gabadha waa aabaheed, waa waca.
2 sanaa kasoo wareegatay. Aabahee wuxuu dhahay dadkan iska dhaafo, dhahay warkaan ka bax, Ilaahay taladaada u dhiibo. Waxaa xikmo ku jirta meeshaas amaanta mar walba aa ka fikiraa gabdhaha masaakiinta isbarane. Markaa maqla sheekadooda, ma aragtay, ani Ilaahay inuu i badbaadiyo, ninkaas iga badbaadiyaa ogaaday kow. Dhib tan kalena waxaa ogaaday adduunkan dad badan oo dhibanaa jiro oo dhib la aamusan, ma fahmaysaa?
Sax, habar yar.
Waxaan ku faraxsanahay dad caawinaya sidaada camalna inay joogaan, ma fahantay?
Habar, meeqaa sanaa jirtaa?
Habar, da'da
Allah, 21 jir, 20 jir.
22 jira ahay, habaryar.
Habar, odayaal badan oo qanaxyo ah iyo habro badan oo masiibaha ka caqli badan tahay ishii ku aragta Xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Adkaar maa ilaahay.
laa ilaaha illaa anta Subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Shay ka baxa. Tusbaxaygaa soo
Alxamdulilah.
Ha cunina gabadha ka cuna. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Tu ha cunina, tu isha ku aragta, tu badaaqada Allah ka saar.
Ilaahay shartooda ha Gabdho waa hadli kartiin idinkana, dhaga waa hadli kartiin anu sheekada.
Sheekh Afuufa walaashiisa ahay.
Yaqaano ee la
Darshaad ahayd.
Ardishaad haa.
Buuqaa kula jira adiga, muud gal, amaana kamarada kuu furnaatay. Haye habarga, adiga ii wad. Haye.
Ardishaadkaasay la joogtay, meel gobol ay joogtay. Anoo gobolkaas u tagay barnaamij oo sharciga iyo waxyaabahaas u tagay, ammaan isku baranay.
Kow.
Waxaa iskugu baranay gurigaas meel u dhawaa kusoo degnay. Kadib meel oo xadiirad oo banaan la iskugu imaada isku baranay ani amaani.
Haye.
Gabdho is yaqaanaana ay la socdeen, sidii aa isku baranay. Maamadaas amaani way dhibaatay jirtay xilli dambe.
Maamadii ay ahayd?
Ama ee la joogto.
Maamada maxaa isku ahaydeen markaad sito amaaniya adi?
Ama la jooga ahayd, yani gurigaa la degnaa.
Way ehelsa jirtay, yani ehel ahaan.
Haye.
Iskala degneed.
ها إذا يعني aabbaha ma soo dir jiran, ida wax isiin jirta, laakiin way igumaysan jirta yani.
Naagti fanaana miya? Fanaana Soomaali miya?
Haa.
أنا hadda ma baxaysa waaye.
Mar hore ahayd, mar hore.
Mar hore ahayd.
Magaceed?
Laakiin ida taas Ardashaad.
Ardishaad alla Ardishaad.
Ardishaad weligeeba maqlin, fanaaniinta baan kala aqaana.
Mudgal.
Haye.
Amaani mudgal. Marka meesha isku baranay, maamadii waxay samey jirtay, gabadha waa la dhibaatay jira, haddana gabar yar ay ahayd, yacni sida haddeertan ay shakalkeedu egyahay markaas may u ekeen, way kasii jab yareed yacni, ma fahamtay?
Haye.
Meesha isku baranay. Waxay samey jirtay maamada habeenkii xilli dambe waxay dhihi jirtay markay shukaansi iyo waxaas ay galayso, niman u imaana, dhihi jirtay, "Bax banaanka iiga bax, qabow waa jiro." Turki waa taqaanaa, barafaa dhacaayo. Jaakad fiican ma haysato, gloves ma haysato, way silacsan tahay, way rafaadsan tahay, ma fahamtay? Haddii waa taqaanaa meel isku imaado oo qabow ka jiro, oo qabowga waa taqaanaa Turkiya silac saa'id eh, oo jaakad fiican aadan wadanin ee habeenkii dhex joogi jirtay. Habeenkii dambe anagoo ka nimaanay xilli dambe oo bas kasoo degnay, ayadoo keligeed meesha banaanka cidladaa fadhiso, hore isku baranay, laakiin markaasaa si fiican isku dhex geli doona aa is aragnay.
Kow, alla maxaa ilma la Sinciyey.
Markaa is aragnay. Markaa is aragnay waa usoo wadnay anaga guri islaameed aa degneed oo dulsaar ah ku ahayn, because meesha sharci waxaasaa u nimaanay, moogtahay, gobolka.
Haye haye.
Meeshii isku baranay, way iiga sheekeysay sheekada hadda bilowga aabaheed dhibaatada iyo walaalkeed iyo waxyaabahaas iiga sheekeysay.
One minute ii sugraa kuma tukligala gacan baa idin tagay. Ardishaad ma soo arag?
Uga sheekeysay, waxay dhahday subaxii waxay leedahay markii ma arkin oo 4 saac meelahaas la gaaro, duhurkii 6 saac camal lasoo kaca, moogta qofkaana shaqo aadin Turki. 4 saac ay leedahay banaanka iiga bax. Habeenkii markay galbihii camal ay timaad gabadha banaankii maanta dhan joogtayaa, habeenkii markay imaato seexe ay maagtan, waxay leedahay ninaa ii imaanaya, banaanka iiga bax. Qabowga aragtay. Habeenkaas laba habeen lala joogtay. Anaga meesha waa ku cusbeen, dad waxaa ku naheen oo yacni oo meesha sharci la u imaanay, waa kasoo tagnay. Maalintaasa iigu dambeysay. Anaga waxaa imaanay Ankaro. Ankaro anagoo joogna, maalinkii dambe anoo gabadhan war iska haynin, dukumiinti ma kala haysanin, waxba maana kala haysanin. Maalinka dambe waxaa ku arkay gurigaa deganaa hoostiisa supermarket iyadoo ka shaqeynayso oo alaabaha tootoosinayso.
Haye.
Aa isku aragnay, waa xasuustay iyo waran seetaan fiicanta, waa fiicanay, meesha isku oyna aniga iyada.
Haye.
Marka isku oynay kabacdi sheekadii marka ay iga sheekeysay, waxay dhahday maamadii way i dishay, aabahay igu dacweysay, waa rafaaday, waa silcay, madaxa xitaa bir uga dhufatay, kilida xitaa dhaawac uga dhufatay, kilida dhaawaceeda xitaa hadda dhow ay ka baaba'day. Markay Soomaaliya imaatay way la xanuunsan jirtay, isbitaal xitaa.
Ilaa hadda kilada waa xanuunaysa, isbitaal inaan ku geeyaan rabaaba, ii wad. Haye.
Haa. Feeraha xitaa way xanuuni jireen.
Kilada ma naagta fanaanada ku dhufatay?
Feeraha xitaa way xanuuni jireen, feeraha, okay.
Naagta fanaanadii baa ku dhufatay kilada?
Haa.
Sabab?
Maalintii kasoo tegaysay kusoo dhufatay ee Ankara soo aadi doonto.
Sabab habar fahansii.
Waxay yacni qof maalin kasta ku dhibaateynayo, ku silcinayo, haddaa hal mar erey yar aad tirahdid, waxay ku leedahay aabaha baa kugu dacweynaa, wayna ku garaace, ilaa waa maamo weyn, ma fahamtee? Qofkaa weyn ma isku celin kartid. Taada kale wiil ilmahey dhashay iyo wiilaa meesha joogaan, haddii rab gardab gacma inta loo xiro xabad dhulka loo seexinaa, isaa la garaacaa.
Hoognay oo ba'nay oo dalka
Haddana aabaheeda wuxuu usoo diri jiray, amaani markaas way xasuusataa, aabaheeda wuxuu usoo diri jiray lacag $100 eh. Gabar Turki joogto oo naag islaameed dulsaar ku eh, $100-ka waxay dhihi jirta keen, way ka qaadan jirta, waxay dhihi jirtay lacagta kirada qolkaaga waay. Cuntana maysan siinin jirin, rootiga isma.
Oo lagu ba'ay oo ilmaha lagu cuno. Naagta waa wacaa nambarkeeda kay way ooynaysa wixii soo xasuusatay. Ha ha ha.
Mii maqashaa hadda kor waxaa dhacday marka habar maalinkii saas iiga sheekeysay rafaadkii uga soo tagtay, silic uga soo tagtay.
Naagta laysoo diray sawirkeeda, balaayo iscadays.
Markaas bis iskoolkayga daaya khilaafa ku jiray. Marka waxaa dhacda habar yar lacag kira kala baxsan jirtay, ma fahamtay? Qol meesha shaqadeeda yacni kirada iskaga bixi jirtay. Aabaheed biilkuu ka goostay. Maamadii intee wacday waxay ku dhahday gabadhaada way asaasaqdo, magaalada hore u gashay, waa maray dishay ee silcisay ee rafaadisay. Lacagtii wuu ka goostay, $100 usoo diraayay wuu goostay.
Inaa lilaahi wa Haye.
Ma fahamtay? Meesha isku baranay. Maalin kasta markay supermarketka imaado, supermarketka maalinkii dhan baahi bay ku joogi jirtay. Aniga maalinka iigu imaan jirtay ilaa koraa deganahay, cunto ila cuni jirtay, kadib supermarketka joogi jirtay. Ayaanta dambe si fiicana isku baranay, waa isdhex galnay, dad yacni ceesh wadaag aa noqonay. Dan gabar miskiin ah oo Turki joogto oo meel oo qurbo joogto, hooyo ka dambeynin, aaba ka dambeynin, cidlo la joogin waaye, ma fahamtay?
Ilaahay akuu naxariisisa, ugu naxariisata habaryare.
Sidii meesha iskula joognay waxaa dhacday supermarketka way ka tagtay shaqadiisii.
Haye.
Lacag ma haysato, waxba ma haysato. Ani meesha waa liigu qabo markaas.
Haye.
Waxaa dhahay ila soo deg gurigeyga, $1 kaamara, guriga ila joog.
Alla waa cad nool. Haye ha.
Markaas ani meesha iskula joognay Turki waxaa jira shaqooyin yaroo oo saacado yar lasoo shaqeeyaa jiro oo lacag yar laga soo qaato.
Haye.
Waa bixi jirna ani iyada subaxi waa israaci jirnay, keligeed xataa ma udiri. Subaxi intaa israacno oo shaqadaas isla aadno aa kasoo laabi jirnay.
Iwaakhi kaasina soo dhow. Haye.
Waa isla aadi jirnay, lacag yaraa kasoo qaadan jirnay, nolol maalmeed kale iskaga qabsan jirtay. Maxaa rabtaa iyo yacni nolol maalmeed gabdha gabar u baahan tahay jirto. Always haddaa u baahan tahay meel aa kasoo geda, hadaad lacag haysan waa dhibaato.
Haye.
Nolol maalmeedkeeda iskaga qabsan jirtay. Sidii aa meesha iskaga joognay. Maalinka dambe ani sharcigaa iga dhacay. Ayada sharci ma haysato markaas, laakiin lacag way meela ka shaqeynaysa, shaqooyinkii aa baray si Turki loo shaqaysto, shaqooyinkeedii aadi jirtay. Haddii xitaa marar qaar ani waa xanuunsan jiray, shaqada haddii gaab ay ka gashay mid kaleeta u raadi jiray, way aadi jirtay. Ana sharciga iga dhacay, waxay noqotay Turki waagi dambe waa ogeed in la iska soo tarxiili jiray.
Sax.
Saan iiga soo tarxiilin, safaaraddaa tagay, waddankayga u baahanahayaa dhehe, waa soo baxay. Ayadaa meesha ku harta markaas, shaqadeeda iskaga shaqaysanaysay, shaqadeeda iska haysatay. Wiilka ay ku sheegaysa ay guursatay haddeertaan guriga ani kasoo degay aa kasoo tegay buu gees ka degnaayay. Wiilkaas ay isguursadeen, nolosheeda ani Soomaaliya imaada markaas waa ka warhayay yacni. Wiilkaas ay isguursadeen. Wiilkaas iyadoo qabo waxaa jirta arrin aysan kuu sheegin, maamo.
Haye.
Markii waa isdagaaleen wiilkaas, aabaheeday wacday, waxay ku dhahday aabbow ninkan waa isdagaalnay, iga fur. Soo lama rabin, gabartiisaa waaye ninkaa asagaa shalay ku daray inuu dhaho gabadheeda ama dhaqo ama ii dhig.
Haa.
Aabbaha wuxuu yidhi shalay ninkan adaa raacday, adaa ii keensatay, hadeertaana kuma aqaano sida hadda uu leeyahay oo kaleete. Markaasna ninka ay guursatay xaamilo ahayd.
Soo baray, soo dhawow Boqortooyo dhiiga.
Ilmaha way kasoo dilmeen, xitaa qabowga Turki dartiis intay baraf ku dhacday ilmaha way kasoo dilmeen.
Alla maxay cadaab soo aragtay tan yar, alla maxay rafaad soo martay.
Way soo silacday, rafaad xitaa maahan tan, yani qof bilaadan oo nool maaragtay mid u dul qaadan kara maahan. Noloshaas dhan way kasoo gudubtay. Waagi dambe waxay maagtay inay tahriibtay, isku dayday. Ismiir waa taqaanaa oo laga tahriibay, Turki bay aaday. Markii aaday
Wallaahi ilaa iga timaada habar yar. Haye, soo
markii imaatay waxaa dhacday Ismiir waa lasoo qabtay, askaraa soo qabatay oo qofkii Soomaaliga haddii la qabto, maadaama anaga wadankeena oo madaxweynehena hore u dhahay Turki inaa maqasho umaleyna, hala soo celiyo qofkii Soomaaliga la qabto. Markii askarta qabatay isbitaalka ee gashay way xanuunsatay. Haddana Ismiir waxaa waaye meel yacni tahriibiyaal dhilqo, haddana gabadhan keliya xanuunaysa, feeraha xanuunayay, xanuunada dhanaa kusoo baxeen, ma fahamtee?
Haye.
Way xanuunsatay isbitaalka, maxaa la dhahaa, meesha maaragtay xabsiga isbitaal uu leeyahay soo mahan?
Haa.
Xabsi isbitaalkiisa bas baristimool in lagu siiyo ma lagu Turki ma kuu ogolaa, dilay kugu sii daraayaan, dil adoo xanuunsan maaragtay ee dil kugu sii daraayaan.
Haye.
Waxay samaysay gabdho Soomaaliya jireen oo paracetamol sii jireen, yani waxa xanuunka ku haaya aa iskaga difaacdid, xanuunka xoogaa aa ka nasatid, paracetamol aa loo soo xadi jiray, aa lasii jiray. Markii dambe aabaheeda dad wacaa lagu leeyahay, waxaa lagu dhahaa dadkaada waco. Aabaheeda wacday. Aabaheed wuxuu yidhi xabsiga ku jir, intaa Soomaaliya soo aadi lahayd waxaa kaaga ron adoo xabsiga ku jirtid.
Because ma raba inay ceebta walaalkeeda uu sameeyo uu ku in Banaanka la keeno, inay dhimataa u roon.
Haa, inuu banaanka la keeno ma rabo.
Soomaalida ku aqaana eyga eyga.
Haa, wuxuu yidhi Xabsiga iskaga dul qaado dhah, intaa Soomaaliya aadi lahayd xabsiga kaaga roon.
Kulli ma wada ah, dad baa xun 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 juga ugu soo kaca. Soomaalida waa necabahay dadka xun. Wax caruur silciya adduunka ugu dhacba, adduunka Ilaahay wax caruur silciya aniga isma arki karaa.
Silcis Maahan kan maamo, silcis maahan, waa tacdiyad oo aabbahay ku dhalay kuu geysanaya. Mida u dul qaadan kartid ma ahan. Qof kale waa u dul qaadan kartaa, laakiin aabbaha ma u dul qaadan kartid.
Amaaniya, kameerada fura habrin, haye.
Waxaa dhaci jiray qof xanuunsan oo keli xanuunay oo feer xanuunay, waxaan lagu jiifanaya shamiitaa lagu jiifanaya xabsiga, dhilqaa ku cunaayo. Waxaa la dhahay xabsiga weyna lagu gudbin, xabsi weyn haddaa geshidne 2 sano ugu yaraanaa ku jire, yacni waa silac badan, ma fahamtay?
Haye.
Soomaaliya inay iskaga soo tarxiiseed go'aansatay, ayadoon aabaheedna u sheegin, cidna u sheegin. Waa lasoo tarxiilay ayadoo joogto.
Iisugu xir. Halow, salaamu calaykum. Anaa ku soo wici maaho?
Haa, qalbi.
Okay abaaye, gabaraa dhashay mataqaana Amaani la dhahaayo?
Haa, baay.
Okay abaaye, Amaaniyaa ila joogto.
Ay.
Amaani baa ii timaaday iyo gabadhaada ee Ibtisaam.
Haa, Ibtisaam ee Jarmalkay joogtaa.
Jarmalkay joogta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhahaaga dhibaatooyinka ku dhacay war muu haysaa?
Wallahi Amaani war umahay, laakiin Ibtisaam dhibka haysto waa dhinaca aabaheed. Aniga Sacuudigaanu iga qaaday, muddo badanaan ku wici jiray. Abay, waa iska mashquulsan tahay, Soomaalida u adeegtaa, jazaaka Allahu khayra. Carruurtayda waa la iga qaatay shantooda, waa la i tarxiilay anoo umul ah, waa kuwaasaa way ku haysaa Amaani. Aniga hoog iyo halaagu ninkaas igu dhigay. Muxuu ahaa, sharcigaygii iga kansalay, waa soo noqday. Carruurtayda inaa helaan ku soo noqday. Hooyo reerkeena ay dhahay adduunka maa meel uun iska aadid hooyo, waa xanuunsan.
Adigu TikTok ma leedahay walaashay? TikTok ma leedahay?
Haa, TikTokaan leeyahay, haa.
Meeqaa followers haysataa?
3000 amay tahay.
Okay, ma ii soo qabsan kartaa qolkayga? Ma imaan kartaa?
Waa imaan karaa haddaa isoo abaa, laakiin life ha isoo gelin sodoha ay gabdhahayga intay lala egyihiin waa ogtahay.
Haddaba life lagaa dhegaysana, gabdhahaaga life ay saar, waxbaa qarsan, wixii dhan waa noola wada sheegee.
Ama bay ceeb maahan oo gabdhahan leeyahay caalamkan ku fidaaya ba.
May, adi kameerad ma furinaysid, qasab maa kameerad inaad furatid.
Abaayo.
Haddaba waa lagu maqlaa, gabdhahaaga meesha saar, Amaaniya meesha saar oo kameerad u furan. Amaani waxay naga qarisi ma laha.
Ibtisaamna u saaran tahay.
Ibtisaamna way saaran tahay, of course. Maxay u saarnaan weyse? Gabdho dhibaataysan oo la hoojiyo, Amaani dhibka iyo hoogga iyo silaca iyo rafaadka ay soo martay saa ugu warhaan weyse walaashayay.
Abaay, wax walba waa ogahay, laakiin Sacuudiga buteeriyaa lagu leeyahay, ninkaa buteeri kule abaay, waana la bahdila, anaga dhanaa bahdilan xabiibti.
Haddaa bahadilanta, kaalay kaalay, ii imaaw.
Haya abaay, hadda.
Haa, hadda live aan saarnay, Amaani ila joog, saame Intisaama ila joogto.
Xaadir xabiibti, wax yar kabacdi aa soo galaa meel xijaabana xabiibti, insha
Soo xijaabay, waa kusoo sheergaraynayaa.
Haye qalbi, insha Allah.
The mother have another history, saa iyadana sheeko ka dhac.